Waxaa maanta magaalada tani Werwer laga oogay salaada roobdoonta, iyadoo haatan uu yahay mid adkaanaya marba marka ka dambaysa xilliga jiilaalku. Cadad iyo duunyo badan ayaa halis ku jira. Haddaba dadka reer Werwer ayaa maanta u baxay fagaarayaasha waaweyn ee lagu tukado salaadaha ciidda, iyagoona markaasi Eebbe ka baryayey inuu Eebbe markaasi uu siiyo roob. Culimada Werwer ayaa waxa ay dadka reer Werwer waxa ay u dardaarmeen cabsida Eebbe, iyagoona markaasi dadkani ka codsaday inay iscafiyaan, iyagoona markaasi culimadu ay sheegeen in dadku ay isu naxariistaan sida ay markaasi u kala awood badan yihiin.
Ilaahay idin nimcaynaya oo idin raaxaynaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbana fadliga ayuu leeyahay ayuu siinayaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu dunuubteenna Ilaahay uga toobad keenno. Ilaahay waxaa la doonayaa Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisanno. Ilaahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dartiisa caafino. Ilaahay waxaa la doonayaa Ilaahay dartii inaynu u tadarruno, Ilaahay u laabanno. Waxaa laynaga doonayaa Ilaahay dartii inaynu walaalaheenna ducafada iyo kuwa itaalkan iyo kuwa baahan aynu u naxariisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu inoo soo naxariisanaya. Waxa uu leeyahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa." Waxaad u naxariisataan ka dhulka jooga, Allaha samada jira ha idiin naxariisuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonkiisa waa u gargaaraya, waa u hiilinayaa. Ninka diinta Ilaahay addoonku uu addoon walaalkii u gargaarayo. Man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa, Ilaahay waxuu nebigu wuxuu leeyahay: "Man nafasa can muminin kurbatan min kurabi dunyaa, maarta nafasa Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Ninka qof mumin oo walaalkiiya dhibaato ka fayda oo dhibaatooyinka adduunka ka mida, Ilaahay wuxuu ka faydayaa dhibaato dhibaatooyinka maalinta qiyaama ka mida. Aqbal sidaad noogu ballan qaaday inaad naga aqbali doonto. Ilaahdow, raxmad deg degaanu kaa barinay. Ilaahu, dembi dhaaf baanu ku weydiisanay. Ilaahu, dunuubtayada dhaaf. Ilaahu, toobadda naga aqbal. Ilaahdow, iska kaaya cafi. Ilaahdow, adigu noo naxariiso, raxmad deg degana sii. Ilaahu, baryada aanu ku barinay iyo toobadda aanu ku toobad keennay iyo bannaanbaxa adiga aanu halkaa kugu soo baxnay, odayaashii waaweynaa iyo islaamihii iyo carruurtii yareereed iyo sabiyaantii iyo culimmadii iyo dhammaan khiyaartii degaanka oo dhan aday kuu soo baxeen, aday bacadka kuu taagan yihiin. Ilaahdow, noo soo naxariiso.
Kugu soo baxday Ilaahayow, adaanu bannaanka kugu soo baxday. Ilaahayow, ilaah kale malihin. Ilaahayow, ilaah kalenu barina malihin. Ilaahayow, ilaah kalenu barinay adiga mooyaane. Ilaahayow, keligaanaanu ku baryaynaa. Ilaahayow, keligaanaanu ku caabudaynaa. Ilaahayow, keligaanaanu qoraxdaa u soo baxday. Ilaahu, baariyaana wadaa. Ilaahu, abaar baana wadaa. Ilaahu, roob la'aan baana wadaa. Ilaahu, dhulkiibaa go'ay. Ilaahu, dhulkiibaa abooreeyey. Wadooyinkii baa go'ay. Dhirtii baa qeeshay. Bahaayintii baa dhammaatay. Ilaahay u soo naxariiso. Ilaahay u soo naxariiso. Ilaahay u soo naxariiso.
Cadad iyo duunyo badan ayaa haatani ah kuwo halis ku jira, maadaama uu jilaalku uu yahay mid marba marka ka dambaysa aada u sii adkaanaya. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Werwer.